Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Haddaad nagu cusub tahay, gambaleelku furo, follow garay Facebookeena. Maxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Villa Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo culus oo la xiriirta xiisada Koonfur Galbeed. Ciidamo Itoobiyaan ah qarax ayaa lagula egtay bartamaha degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Khasaaraha jira ayaan idin haynaa faahfaahin ku saabsan, iyo weliba garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo si caadi ah u shaqeynaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan, laakiin hanaga iloobin inaad follow gareyso Facebookeena, TikTokeena, Instagramka iyo qeybaha kale ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxay qaaday tallaabo culus oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee haatan u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ergey cusub oo u kala dabqaada isaga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen, oo markaas ay ishayaan labada dhinac. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub loo yaqaano, oo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maantaba gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey, wuxuuna u tegay arrimo la xiriira sidii loo qaboojin lahaa xiisada Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo marmo marka ka dambeysa kasii daraysa. Shub oo ah sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa inta uusan bixin ka hor waxa uu kulan gaar ah uu kula yeeshay madaxtooyada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, kadibna loo dhammayn lahaa xiisada haatan taagan. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aqbalay dalabka madaxweynaha ayaa ugu dambeyn tegay maanta magaalada Baydhabo, wuxuuna kulan wada la qaatay durbadiiba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo ay ku kulmeen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lama oga natiijada kasoo bixi doonta safarka taliye Shub ee Baydhabo, waxaana ka horeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee wejigabax kala soo kulmay maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka Villa Soomaaliya ayaa ah in la qaboojiyo xiisadda, kadibna la qabto shirka golaha wadatashiga qaran oo ay muhiim u tahay oo muhiim ay u tahay in ay kasoo qayb gasho maamulka Koonfur Galbeed, maadaama shirkaas ay dhammaan kulamada kale ay markaasi ka muhiimsan yahay oo lagu jaangooynayo doorashooyinka dalka. Dhinaca Puntland ayaana hore u maqaneed. Si kastaba, xiisada Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sii laba kaclaysay kadib markii Koonfur Galbeed ay ka hortimid qorshaha ku saabsan arrimaha ciidanka Itoobiya ee jooga deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca magaalada Baardheere haddii aynu aadno, degmada Baardheere ee gobolka Gedo, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaa qarax miino lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Bartamaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa la xaqiijinaya miino lagu aasay wadada dhinaceeda in lala eegtay ciidankaasi Itoobiya oo wadada gudbayay. Ilo ku dhow dhow dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen jugta qaraxa, kadibna ay xigtay rasaas xoogan oo ay ridayeen ciidanka Itoobiya miinada maanta lala egtay. Askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa goobta ku dhintay, halka kuwo kalena markaasi ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin halkaasi ku sugan. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan markaasi ka dhacay maanta degmada Baardheere, waxayna xuseen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana lasoo wariyey in kolonyada ciidanka Itoobiya ay hore usii wateen socdaalkooda, kadibna ay sameeyeen markii ay fadhiisimahooda ay gaareen ee degmada Baardheere howlgal kooban. Inta badan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro dhabagal ah ku qaada ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya, qeybna ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Ugu dambeyn, dhinaca Puntland haddii aynu aadno, warar goordhow Puntland naga soo gaaray waxa uu sheegayaa in markaasi dib uu u bilaabay shaqadiisa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu xirnaa dhaqdhaqaaqa markaasi garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Boosaaso oo dhowaan jahwareer uu galay kadib digniintii kasoo baxday ciidamada PSF ta ayaa hadda si caadi ah kusoo laabtay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa kusugan magaalada Boosaaso oo markaasi nala hadlay. Diyaaradaha maxalliga ah ayaa iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan Daallo Airline, Iyo Ethiopian Airlines ayaa dib u bilaabay duulimaadkii ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo maalmo hakad galay kadib markii ay sameeyeen ay markaasi ay saameysay digniinta ay soo saareen ciidanka BSF ta ee gaarka u tababaran. Maareeyay ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Boosaaso, Cabdixamiid Yuusuf Muuse, oo hadal kooban la wadaagay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay hadda si caadi ah u socdaan duulimaadyada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Garoonka xaaladiisu way degan tahay, waana wuuna shaqaynayaa, sidii hore ayuuna u shaqaynayaa, wax culays ah ama wax dhibaato ah kama jiro, ayuu yidhi maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Cabdixakiim Yuusuf Muuse. Taliska ciidanka BSF ayaa dhowaan soo saaray digniin ku socotay diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah oo ay ugu digeen isticmaalka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib markii ay sheegeen in garoonkaas si cid gaar ah markaasi ay xiratay. Dhowaan wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waxa uu sheegay in laba maamul aysan ka talin doonin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo xilligaa digniin adag u jeediyey ciidanka BSF ta. BSF waxay ka cabanayaan in dhowr jeer loo diiday inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Laamaha amniga magaalada Boosaaso arrintan ka hadlayna waxa ay sheegeen in markaasi la dhameeyey caqabadihii ka jiray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Dhowr jeer hore sidan oo kale way soo laalaabatay caqabada ku saabsan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ka cabanayaan saraakiisha ciidanka BSF ta. BSF ta waxay dagaal xoogan kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee buraha Galgala. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa lagu dhameeyey, haddana markasta waxaa la filan karayaa in halkaasi ay caqabad ay ka dhacdo, maadaama war rasmi ah uusan kasoo bixin dhinaca BSF ta oo markii horeba go-aankaas markaasi kasoo baxay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.